Walaalayaalow, Moqokori waa meel de' weyn, waa meel cirida. Waxaana la yidhi cirid iyo ilkayaa weyn, ciridaa weynoo ciridkaaba ilkuu ka dhasheen, asay ka dhasheen. Runtii Moqokori wax alla waxa tuulo ku gaadaaman oo zoonkiisa ah oo wax hadda maaragtay asiga soon la ah iyo waxaan la ahayn bay asay ka farcameen, calooshay ka beermeen waay. Moqokori waxaan u soo joognay ololihii reer miiga, magaalo weynow ahay, dowlad Soomaali ka dhalata markay isticmaarkii ka baxday Soomaaliya wixii ka dambeeyey ayadu magaalay ahayd. Intaas magaalay aheeday, intaas waxay sugaysay degmo ay mudan tahay sugaysay intaas nasiib.
Marka kale waxaan ku darayaa baahida ayaan ku darayaa. Moqokori waa magaalo weyn oo asala, waxaana la yidhi asal iyo farac asalaa weyn.
Madaxda meesha joogta, hadday heer federaal jirto, hadday hor dowlad goboleed jirto iyo hadday sharciyad kasta ay degmadu u baahan tahay in naloo mariyaan rabnaa. Waxaan aaminsannahay maanta wixii nalala rabo inaanan waaynayn, maanta wixii nalala rabo oo naloo oggolaado inaanan waaynayn. Waxaan codsanaynaa galabta madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen ka codsanaynaa inuu bal galabta codkiisa nagu maqashiiyo Moqokori inay degmo tahay. Wixii sharciyadahoo degmadaas Moqokori ka dhimanna uu soo dhammaystiro, hadday golo wasiirro jirto, hadday golaha baarlamaanka jirto, haddii ay meel kasta oo jirta in laga doonaan ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, madaxweynaha, dhammaan statekaan ka codsanaynaa, ilaa heer federaal in Moqokori la wadaan codsanaynaa.
Dadka madaxda noo ah oo ama ciidana ama madaxa oo u horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud u horeeyo, oo Cali Guudlaawe ku xigo, oo Dabageed ku xigo, oo Cali Jayte ku xigo, Ilaahaygii madaxdaas lisayna waa ku mahadinaynaa. Soo dhowaada. Aniga maba ilaahaba in laga warramaa madaxdayna waa joogtaa, annagoo maqlayno oo safan ha isku daba marta galabtay inay Moqokori degmo tahay oona loo sowray.
Iga rajaynaynaa maanta inaad degmo u aqoonsatiin.
Deegaanka Moqokori waxaa hoos timaada ilaa 62 tuulo hoos timaada. Deegaanka Moqokori sharuudihii degmo waa buuxiyaa. Mudane madaxweyne, dadka Moqokori bis maahan waxa degmada kaa doonaahe, waa dadka reer Hiiraan amba dadka Maxaasadoo dhammaa degmo waxa u doonaa deegaanka Moqokori. Qoraxdaasaynu u fadhiyaan, mudane madaxweyne, adagana war lagaa sugo, aniga degmo qoraxdaasaan u fadhinaa maanta.
Madaxweyne, waxaa la yidhi nin baa loda magacyo u bixi jiray, lodow magacyo u bixi jiray. Nin baa marka sac u dhalay, markaasuu yidhi: "Warniyow, sac baa ii dhalaye, magac baan u baahanahaye, magac isii." Hal xabbo anugu aan sac ii dhali doono aan u reebtay baan magac ka hayaa, magacyadu waa dhammaadeen. War hadda adaa wax la bixi karee oo erayada erey bixinta samayn karee, aniga xabadkiisiiyo. Mudane madaxweyne, adaa magacyada bixiyee, ree Moqokori magac u bixi maanta. Maanta magacay kaa rabaan, magacay dadka ku dhex galaanay kaa rabaan maanta. Aadaa umahadsantahay. Xaqiiqa muddana way taahayeen nimankani, nimankan ree Moqo, macnaha deegaankan ree Moqokori muddana waa u taahayeen arrinkaas ilaa dowladdii Maxamed Siyaad, Jenaraal Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee, oo madaxweynaha ka ah. Waa jiray dalabaadkaasi, waa jiray. Maxamed Siyaad waa dhintee, maanta adaa nool. Madaxweynuhu waa ku celinahay dadkan maanta magac u bixi, magaca kaala haraano.
Annagoo maaragtay meelo badan ka wada nimiday oo haddana diyaarad aan ku imaanay lug ku wada nimiday, intaan isugu nimiday degmada Aadan Yabaal. Ilaahay baa mahaddaas iskale iyo fadligaas. Annagoo gaadiidkayna ku soconnay inta laga baxay Hiiraan, annagana ka soo baxnay Jowhar iyo Xamar, aan isugu nimiday degmada Aadan Yabaal, haddana aan maanta joogno Moqokori.
Marka mudane madaxweyne, waxaan maanta kaaga fadhinaa wasiirkii arrimaha gudaha oo garabkaada fadhiyo inaad halkan markaad timaado aad tiraahdo laba kelmadood aan kaa rabnaa. Kow, kelmadda koowaad, Moqokori waa degmo inay afkaada ka timaadaan rabnaa, waa qodobka koowaad. Hadal madaxweyne waa dekreeto. Waxaan rabnaa inaad tidhaahdo Moqokori waa degmo. Intaad gadaal u jeesatana aad wasiirka arrimaha gudaha tidhaahdo guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisu dhammaystiran waa inaad caawa soo saartaan, waa inaad tidhaahdo.
Dalabkaana waa fahmi karnaahe, waa shuruudda waxay ahayd in mataqaanaa baahidu waxay ahayd qaaraan layskama rabo iyo dhaqaale, waa tilmaan in la bixiyo iyo magac. Taas madaxweynaha u dhaafaa insha Allah, waana waa fahmi karteen Moqokori galabta ina ballan ka dambayn.
Mudane madaxweyne, aniga waxaan fiirshay oo qiyaas ka qaatay indhaha iyo dhagaha reer Moqokori. Wax kaloo ay maqlahayaan lama arka maanta oo degmo ah. Wax kale oo ay maqlahayaan oo aan degmo ahayn lama arko. Anna isku lugoyn maayo, adnaha isku lugoyn wax kale.
Mudane madaxweyne, Soomaalidu waxay tidhaahdaa af oo manu cabow garta, wax kalou yaqaano ma leh, biyahan ho unbuu garta. Waxay ila tahay marka maanta reer Moqokori degmadii hoodhaha waxaan ahayn inaysan yeelayn.
Salaan kadib, waxaan marka hore ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii diiraneed, sharafka badneed aad maanta madaxweynaha dowladda Hirshabeelle aad u samayseen, iyo annagoo la soconnay iyo akhyaartii halkaan wada socotay oo maantay halkaan aad ku martigeliseen, iyo maamuuska quruxda badan, dadnimada leh, sharafka leh ee dadka mas-uuliyiinta ah oo maanta idiin yimid aad halkaan aad ku soo dhowayseen. Aad iyo aad iyo aadaan idiga mahad celinaynaa. Waa xusiistaa oo Maxaasii Moqokori degmada isku qabsadeen, waa la isku qabsaday, cambaaraa la kala jiijiitay odayaashii. Waana og tihiin oo hadda dadka Soomaaliyeed waa og yihiin Moqokori iyo Maxaas dadka degan. Yah, maalinkaasay Moqokori degmo rabtay, sharuudaheedana buuxinaysa. Wakhtiga ka dambeeyana wuxuu leegyahaan u malaynaa 30 sano waa dhan yahaan u malaynaa, ama waa ka badan yahay, 30 iyo dhowr sano waa. Madaxweynow, marka reer Moqokori wuxuu yidhi ninkii niyow haddii lagula warrami jiray waa kula warramay, haddii lagu tumi jirase anugu ku tumi maaha. Reer Moqokori marka annaga kalkaan waana idina warramaynaa. Haddii aad warka diiddiinna idi tumi mayna ma lihin oo waa idi tumaynaa. Waxaan idigu tumaynaa maxay yihiin? Waxaan idigu tumaynaa waxay yihiin mar dambe inaan gumaysi madax u raaricina.
Reer Moqokori, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaad rabteen ood bannaanka uga soo baxdeenna waa hesheen. Reer Moqokoriyow, nasiibaad leedihiin, anigana nasiibaan leehay. Muddo dheeraad ku taamayseen inay degmo noqoto Moqokori. Ilaahay ayaana kasay. Maantoy tahay 10-kii Diseembar 2022, waa degmo Moqokori. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Idinna waa nasiib badan tihiin oo waxaad rabteen aad hesheen ood u soo baxdeen. Anna waa nasiib badan oo muddo dheer wixii lagu taamaayey ayaan maanta Ilaahay i waafajiyey. Ilaahay ayaan uga wada mahad celinaynaa. Moqokorina waa degmo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Wasiirkii arrimaha gudahana dhinac Wasiirka arrimaha gudahana dhinacuu iga taagan yahay. Bulshadaanu degmo wixii laga rabay buuxisay. Waad u jeeddaa populationka isu soo baxay inta uu la eg yahay, waad u jeeddaa magaalada baaxaddeeda. Waxaan qirayaa inaad buuxiseen degmo wixii laga rabay. Waasaan ugu dhawaaqnay boroseeska, wixii dhimanna waa la marsiinayaa. Hadday tahay baarlamaankana waa marsiihaynaa, hadday tahay golaha wasiiradaan marsiinaynaa, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laga bilaabo galabtana waa degmo buuxdo. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Wasiirka arrimaha gudana waxaan ka sugaynaa inuu yala tashado bulshada qaybaheeda kala duwan, maamul sida ugu dhaqsaha badan guddoomiyihi iyo ku-xigeenadiisa iyo maamulkii degmadoo dhammaystiran inuu soo magacaabaan ka sugaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mudane wasiir, waxaa kaloo lagaa rabaa degmo adeeg bulsho intii ay lahayd, hadday tahay isbitaal, hadday tahay iskuul iyo haddii ay tahay saldhiggii degmada iyo guud ahaan xafiismankii degmada. Maamul degmo intii laga rabayna insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo in loo helaan rabaa sida ugu dhaqsaha badan degmada Moqokori. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa annaguna waxaan rabnaan idiin sheegaynaa wixii aad rabteen ood u soo baxdeen waa hesheene. Labaan idinka codsaynaa annagana haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobka koobaad, waxaan rabnaa Shabaab in dalka sidii looga saaray waa u dhammaatay. Nimankaanu sidii riibiyey dhaceena waa la dhammaystira, aad qod ka dhammaystirtiin, waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabnaa, waan naqaanaa dadka deegaanka xilli jaahiliyadii lasoo maray, adeerkaa amba nin abtigaa la dilaa dadka la dhihi jiray, asaa soo dil la dhihi jiray. Weliba nimankan Shabaabkaa munaafaqadoodu waa badantaha, dhagartooduna waa badantahay. Waxay ka shaqay doonaan dadka deegaanka inay iska hor keenaane. Qoftii qof dilayso sharcigaa la horgeynaha in gacanta laga qabtana waa laydinka rabaa haddii la raalli ka noqdo. Waxaa kaloo laydinka rabaa dad qiimi badanood ogtihiin aad deegaankan ku dhammaaday. Waxay u dhammaahayaan waxay ahayd ummaddaanu inay sharaf ku noolaato, xorriyad ay ku noolaato. Ee wixii hilgamkii lasoo mara dhaawacaayo waxaa ka mid a isbaara in la dhigta deegaanadiinna, inaad diidiinna waa idinka rabnaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Guulaysta. Ballantaynu waa dalkoo xura, ballantaynu waa deegaanadaynoo nabad lagula naaloodo haddii Ilay raalli ka noqdo. Annagana waxaad nagu ogtihiin horumarka deegaanka guud ahaan ummadda Hirshabeelle ku nooshahay inaan ka shaqayno. Si gaarana reer Moqokori waa idinkaga warqabi doonnaa. Idinkuna waxaadna dhahdeen soo dhowayntiinna markaan aragnay nagu soo naqnaqdee, waa idinku soo naqnaqan doonnaa haddii Ilay raalli ka noqdo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.